Dab xooggan ayaa ka kacay buuraleyda dalxiiska ee Daalo. Dabkaas oo ka kacay dhowr goobood ayaa mid lala tacaalayo, waxaana goobta dabkani ka kacay soo gaadhay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Sanaag, Axmed Saalax Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey dabkani, isagoona fariin u diray bulshada gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku sugannahay buurta Daalo, gaar ahaan waddada Tabca, taasoo saaka dab ka bilaabmay. Dabkaas waa dhowr meelood. Ummaddii waxa weeye deegaanka iyo intii soo gurmatay waxa weeye waxay kula jiraan waxa weye sidii loo xakameyn lahaa, waana dab xooggan. Waxaanu bulshada heer Sanaag, gaar ahaan heer Ceergaabo, ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, maadaama uu dabkan yahay dab aad u xoog weyn, waxa weeye oo halis ku ah waxa weeye degaankii iyo bulshadii iyo xoolihii. Runtii dabkan waa dab aad u fidaya, wuxuu u baahan yahay gurmad badan oo xoog leh. Sidaas darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa inay waxa weeye gurmad degdega soo sameeyaan. Haddana waa la tacaalaynaa, waana dhowr meelood. Gurmad badanina waa yimi, mid badanna waan sugaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaan waxa weeye ka guul gaari doono.